Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 17-ka bisha Sebteembar sannadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadan doonaa weerarkii dhanka tiknolojiyadda loo adeegsaday ee Israa'iil maanta ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi ayaa korortay, waxaana iminka la sheegayaa in dhaawacu uu marayo 3000, dhimashada ayaa ku dhow 10 qof. Xisbullah waxay wacad ku martay in ay ka aargudan doonto weerarkan oo dadka ku waxyeeloobay ay u badan yihiin dagaalyahanadooda. Haddaba waa siday xaaladda hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah? Maxay kooxda ka tiri inuu ka mid yahay dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa arrintaasi. Israa'iil caawa waxaa lagu jiraa heegankii ugu sarreeyey. Netanyahu iyo saraakiisha ciidamada ayaa ku sugan god dhulka hoostiisa ah, halkaasi oo ay ku leeyihiin kulamo xasaasiya. Militariga Israa'iil waxaa la bilaabay caawa in loo daabulo dhanka waqooyiga ama xadka Lubnaan, waxaana culayska laga qaadayaa dagaalka Gaza. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa 8 qodob oo ku aadan qalabkan loo adeegsaday weerarka. Xogaha soo baxay ayaa waxay sheegayaan in arrintan Israa'iil mar horeba ay ka adeegatay. Haddaba ma bateri baa qarxay mise sim card ama jib ayaa la dhex geliyey qalabkan? Tani ma waxay kaloo ka macno tahay dayac weyn oo dhanka Xisbullah ku yimid sirdoonkooda? Sidoo kale waxaan idiin haynaa qaar ka mid ah shirkadaha dayuuradaha ee caalamiga ah oo joojiyey muddo 48 saacadood ah duulimaadyada ay ku tegi jireen Israa'iil. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykankuna waxay war ka soo saartay ciidankooda ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu iminka ay ka sii darayso. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeneyda adduunka ugu da'da weyn oo la shaaciyey. Haddaba waa imise jir, waddankee u dhalatay? Sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan iyo weliba wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa inta badan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarka dhanka teknolojiyadda loo adeegsaday, gaar ahaan qalabka isgaarsiinta ee la tuhunsan yahay Israa'iil inay ka geysatay waddanka Lubnaan. Weliba waxaa la sheegayaa ilaa 50 qof sidoo kale inay wax ku waxyeeloobeen waddanka Syria, waxaana loo badinayaa inay yihiin dagaalyahanada Xisbullah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka intiisa badan amaba gebi ahaanba aynu ku soo qaadan doonaa arrintan iyo waxa laga yiri. Waxaynu ku hormaraynaa dhanka Israa'iil. War ka soo baxay goor dhaweyto telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil caawa la go'aamiyey in laga dulqaado culayska dhanka Marinka Gaza, isla markaasna dhanka waqooyiga ciidamada loo daabuli doono.
Waxaana soo baxaya xogo dheeraad ah oo ku aadan in Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto in si degdeg ah loo furi doono furin degdeg ah oo dagaal, taasi oo loola jeedo Israa'iil inay bilaabayso weerar ka dhana Xisbullah. Arrintan waxaa loo arkaa laba qodob haddaynu dul istaagno. Tan koowaad waxay tahay Israa'iil oo doonaysa inay ka faa'iidaysato Xisbullah bacdamaa jug weyn ay gaartay qalabkii isgaarsiinta ee dagaalyahanada lagula xiriiri lahaa ama ay ku wada xiriiri lahaayeenna dhibaata ay gaartay. Sababtoo ah iminka Xisbullah waxay dhibaata ka haysataa sida u wada xiriiri lahaayeen xarumaha kala duwan iyo dagaalyahanadeeda. Sababtoo qalabkan, inkastoo gadaal ku faahfaahin doono xagga dambe ee barnaamijka, wuxuu ahaa qalab Xisbullah ay ku tala gashay inay kaga kaaftoonto moobaylada oo inta badan lagu beegsaday dagaalyahanada Xisbullah, iyadoo la adeegsanayo nidaamka dayax gacmeedyada ama la dhex mariyo shirkadaha telefoonada iyo siimkaarada. Marka qalabkii Israa'iil ay, waxaan u jeedaa Xisbullah ay islahayd waxaad ka heli doontaan badqab, ayaa layskaga daba yimid. Marka taa waxaa la leeyahay Israa'iil way ka faa'iidaysan kartaa. Tan kale waxay tahay iyadoo doonaysa inay xilligan bacdama xiisaddu ay kacsan tahay laga yaabo Xisbullah inay soo qaaddo weerar inay ka hortagto. Labadaas qodob marka ayaa waxaa la leeyahay waxaa ugu wacan ciidankan imika lagu daabulayo dhanka waqooyiga Israa'iil. Marka wixii ku soo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Waaya, haddaba Maraykanku arrintan muxuu ka ogyahay, gaar ahaan weerarkan dhacay? Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in Maraykanku aysan waxba ka ogeyn arrintan, isla markaasna hadda ay ogaadeen oo ay eegayaan waxa soo bixi doona. Waxaana ay sheegeen inaysan jeclayn, waa si hadalka loo dhigay, inay qiyaasa sameeyaan, laakiin ay u arkaan xalku inuu yahay xal diblomaasiyadeed oo dagaal aan loo baahnayn. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay qadka buluugga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan inuu sidiisi ahaado oo xadgudub aan lagu samayn. Sidoo kale waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in la ururinayo macluumaadka ku saabsan nidaamkan isgaarsiinta ee bambaanooyinka ahaanta loo adeegsaday ee maantay ka dhacay waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegay in Maraykanku arrintaas aysan wax laga ku lahayn. Maraykanku waxay leeyihiin siyaasaddeena waxay ku aadan tahay xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil in lagu xalilo dhanka diblomaasiyadda. Waxay sheegeen inay qiimayn doonaan xaaladdan, mar horena ay ka fakarayeen arrintan inay imaan karto haddii dagaalka Qase uu sii socdo. Waaya, warar kalaa soo baxaya marka. Horta qalabkan waxaa la leeyahay laba arrimood ayaa dhacday. Warbaahinta o dhan baa ka hadlaysa, laakiin waxaan ku horumaraynaa horta warbixin telefishinka Sky News qaybta Carabiga ay sii daysay. Warbixinta waxaa la leeyahay laanta sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la sheegayaa in qalabkan oo dhowaan la keenay waddanka Lubnaan in ay dhexgeliyeen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano PETN, taasi oo la leeyahay markaa bateriga ayay kululeynaysaa wuuna qarxaya. Ama sidoo kale waxaa la leeyahay waxay gelin kartaa systemkan ama alaabtan oo dhan in ay qarxdo guud ahaanteed, sababtuna ay tahay kuleelka dartiisa. Waay, wargeyska Washington Post isna ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka soo xigtay hay'ad cilmi baaris ah oo sheegaysa in arrintan ay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee dhanka dayaca sirdoonka. Waxaa la leeyahay alaabtan dhowaan ayay timid waddanka Lubnaan, waxaana hadda la baarayaa baa la leeyahay meelaha dayacu ka yimid, alaabtan cidda laga soo gaday, ciddii soo dejisay. Waxaana markaan la aaminsan yahay in Israa'iil ay qalab ku soo xirtay alaabtaas. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in la aaminsan yahay arrintan in uu amray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay arrintan inuu Netanyahu amray toddobaadkan kadib markii shir gaar ah uu la galay xubnaha ugu dhow dhow xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrintan waxay tahay dagaalka oo weji cusub Israa'iil ay gelinayso. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxay ka soo xigatay macluumaad dhanka sirdoonka oo sheegaya Israa'iil mar hore intaysan howlgalkan fulin in ay tijaabooyin samaysay, waxayna u badan tahay baa la leeyahay Xisbullah in ay dagaal kaga jawaabi doonto arrintan. Waxaana la aaminsan yahay dagaalkaas inuu noqon doono dagaal aad u ballaaran. Maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa laga soo xigtay in Israa'iil aysan ku soo wargelin xitaa howlgalka markay qaadaysay si hore dhaca, bacdamaa la leeyahay arrintan waxay dhibaato weyn u geysatay dagaalyahanada Xisbullah. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale waxay soo xigatay in Israa'iil ay hadda dhanka waqooyiga, waa xadka Lubnaan, ay ka wado dhaqdhaqaaq aad u ballaaran oo ku aadan arrintan. Waaya ururada iska cabinta Falastiiniyiinta iyo weliba Xuutiyiinta ayaa arrintan ka hadlay. Xamaas war ay soo saartay goor dhaweyto waxay cambaareeyeen weerarkan ka dhacay waddanka Lubnaan oo loo adeegsaday qalabka dhanka isgaarsiinta, si gaar ah loogu beegsaday dagaalyahanada Xisbullah. Waxaana la sheegay arrintan inaysan waxba ka duwanayn ficilada Israa'iil ay ku beegsanayso dadka shicibka ah iyo weliba iska caabinta. Waxaa la sheegay in tani sidoo kale ay sii kordhin doonto dembiyada Israa'iil ay gelayso ee ka dhanka qawaaniinta iyo xeerarka. Waxaana la sheegay Israa'iil in mas-uul dowlad xukuumaddeeda ay ka noqon doonto dhammaanba dhibaatada dhacday. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay dagaalyahanada Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay in ay si adag u cambaareynayaan talabadaasi, waxaana ay sheegeen in arrintan ay keeni doonto jawaab midaysan oo ka imaata dhammaanba iska caabinta. Waaya arrimaha gobolka markaynu eegno, boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa waxaa la sheegay in uu amray nidaamka caafimaadkan ku wargeliyay in si degdeg ah gargaar daawo ama caafimaad loo gaarsiiyo waddanka Lubnaan, bacdamaa boqolaal qof dhaawac iminka ay yihiin, 3000 ayuu dhaawacu maraya. Xagga Maraykanka aynu ku laaban, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa war ay goordhaweyta soo saartay waxa ay sheegtay in wax isbeddela uusan ku imaanayn ciidankooda ku sugan Bariga Dhexe, laakiin feejignaantu ay jiri doonto. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay isha ku hayn doonaan xaaladda gobolka inay kasii darto oo ay farabaxdo iyo in markaa dagaal ballaaran uu gobolka ka dhaco. Waxay sheegeen Maraykanku inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn kuna lug lahayn weerarkaasi bambaano ee qalabka isgaarsiinta loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Bayruut iyo weliba meelo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan. Xagga Israa'iil haddaynu dib mar kale ugu laabanno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in shirkadaha dayuuradaha ay joojiyeen duulimaadyada ay ku tegi jireen magaalada Tel Aviv. Waxaana ka mid ah shirkadaha joojiyey shirkadda Air France. Sidoo kale shirkadda Swiss Air iyo Belgian Airlines ayaa iyaguna ku dhawaaqay 48 saacadood inay hakinayaan duulimaadyada. Shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee Lufthansa ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhowr diyuuradood ayaa iyaguna waxay joojiyeen waddanka Lubnaan safaradii ay ku tegi jireen. Waa hagaag. Waxaa soo baxay sidoo kale war dhanka Israa'iil ka imaanaya. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil uu sheegayo arrintan inay noqon karto mid markaa keeni karta dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Wuxuu sheegay in uusan shaki uga jirin Xisbullah inay jawaab bixin doonto. Waa tahay. Waxaan eegi doonaa 8 qodob oo ku saabsan sheekadan maanta dhacday, sida ay u dhacday, qalabka la adeegsaday, qalabkan pageriska la yiraahdo waxa ay yihiin, labada hab ee Israa'iil ay dhacday inay u adeegsato. Warbixin laga qoray oo dheer ayaan idin soo gudbin doonaa iyo weliba sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka iyo wixii wararaya ee soo kordha, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen.
Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, qaybta labaad ee barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa 8 qodob oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay waddanka Lubnaan, qalabkan qaabka loo adeegsaday, sida ay suurtagal u tahay sirdoonka Israa'iil inay u maareeyeen inay dhex galaan qalabkan, iyo weliba xogo dheeraad ah oo ku aadan dayaca lays oran karo waxuu ka yimid dhanka Xisbullah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin dheer oo arrintan ku saabsan qoray, waxaanu ku sharaxayaa wixii maanta dhacay. Ugu yaraan waxaa laleeyahay marka ugu horeysa 9 qof ayaa lagu dilay weerarkaasi, 3000 oo qof oo u badan xubnaha Xisbullah ayaa lagu dhaawacay weerarkan oo loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta oo inta badan waxa uu saameeyey koonfurta Lubnaan iyo dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in si gaar ah howlgalkan Xisbullah iyo Lubnaan ay ugu eedeynayaan Israa'iil inay ka dambaysay, inkastoo ay jiraan sharaxaadyo kala duwan oo iska soo horjeeda, gaar ahaan sida weerarkan loo fuliyey. Haddana waxaynu eegaynaa 8 qodob. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa, muxuu yahay qalabkan bayjiriska la yidhaahdo? Qalabkan waa qalab yar oo lagu xiriiri jiray ilaa iyo lixdameeyadii si loogu isticmaalo xaaladaha degdega ah. Waxaa ku tiirsan inta badan dhanka caafimaadka, sidoo kale waxaa adeegsada shaqaalaha gurmadka degdega ah, waxaana loo isticmaali jiray dhanka ciidamada. Waa qalab ku aadan in la isku diro fariimaha dijitaalka ah. Inta badanna waxaa la sheegaa in la isku diro fariimaha SMS-ka loo yaqaan. Horey aad baa loogu isticmaali jiray, laakiin markii ay soo baxeen moobilada ayaa laga guuray. Qodobka labaad, maxay tahay sababta saraakiisha Xisbullah ay u sitaan qalabkan? Bejiriska waa teknolojiyad qadiimiya oo aan ku xirnayn dhanka internetka. Sidaas awgeed waxaa loo arkaa inay tahay amni ama badbaado oo aan lagu samayn karin faragelin dhanka internetka iyo basaasinimada. Isku daya dabagalka caadiga ahna aan loo adeegsan karin sida telefoonada gacanta ama kuwa casriga ah. Sidaas awgeed ilaa iyo hadda waxaa loo isticmaalaa dhanka ciidamada iyo amniga. Taas ayaana loo badinaya inay tahay sababta dagaalyahanada Xisbullah ay u adeegsanayaan qalabkan. Sidee bay aaladahani u qarxeen? Weli waa xilli hore ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira in wax laga ogaado sida arrintan ay u dhacday, laakiin waxaa la leeyahay waxaa dhici karta laba arrimood. Waa midda koowaade in jib lagu dhex rakibay dhammaan mishiinadan ka hor intii aan la keenin dalka Lubnaan oo markaana Xisbullah aysan ogaan. Warbixin lagu daabacay bogga internetka ee telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in iyadoo la adeegsanayo softweero ay dhici karto in la kululeeyey bateriga aaladdan, taasi oo keentay inuu qarxo. Aragtida hore ayaa waxaa sii xoojisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo Lubnaaniyiin ah oo xaqiijinaya in aaladdan isgaarsiinta ee qarxday ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay keentay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay ilo Xisbullah ka tirsan in aaladdan lagu bartilmaamaystay dagaalyahanada Xisbullah shixnadeeda dhowaan ay timid oo Xisbullah dhowaan ay heshay. Qodobka afraad, waa goobahee meelaha ugu badan ee la bartilmaamaystay? Khasaaraha ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo dureedka magaalada Bayruut, laakiin dhab ahaantii waxaa jira goobo kale oo dad ay ku dhaawacmeen, sida waddanka Siiriya oo ilaa iyo 50 qof la sheegayo inay ku dhaawacmeen. Qodobka shanaad, imise qof ayaa ilaa iyo hadda ku waxyeeloobay? Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay 3000 oo qof inay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay xaqiijisay in 9 qof ay dhinteen. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ay dhici karto intaa inay ka badato khasaaruhu.
Safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Lubnaan, Mushtayba Amaani, ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxan oo loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta, sida ay warisay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Lubnaan. Qodobka lixaad, maxay mas-uuliyiinta Lubnaan ka yidhaahdeen dhacdadan? Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa sarkaal Lubnaaniya ayaa waxa uu sheegay in la aaminsan yahay in beegsiga aaladan isgaarsiinta uu ka dhashay weerar Israa'iil ay fulisay. Waxaa kale looga soo xigtay ilawareedyo ku dhow Xisbullah oo sheegaya in qalabka isgaarsiinta uu qarxay lagu keenay shixnad, waxaana la sheegay in lagu rakibay bateriyada, kuwaasi oo u muuqan kara in kulayl xaddhaaf ah lagu sameeyey. Intaasi waxaa dheer, Xisbullah bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka dhinta ay ka mid yihiin carruur yaryara. Qodobka toddobaad, ma jiraan wax hadal ah oo ka yimid dhanka Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerarkan loo geystay aaladaha isgaarsiinta boqolaal ka tirsan saraakiisha Xisbullah ay tahay jabkii ugu weynah ee dhanka sirdoonka ah oo aan horey loo arag. La taliye sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyadda weerarkaas in Israa'iil ay fulisay, laakiin fariintii ayuu ka saaray barta X oo markii hore loo yaqiinay Twitterka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka dalbaday golaha wasiirada iyo xubnaha Likuud inaysan bixin wax waraysi ama xog ah oo ku aadan weerarkan. Qodobka sideedaad, bayaanada caalamiga ah. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa isagu ka faalloonaya arrintan. Waxa uu sheegay in mar walba ay jirto khatar weyn oo Lubnaan ku wajahan. Macluumaadka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegtay in wax dhibaataha aanu qabin hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, isla markaasna uusan qalabkan isticmaalayn. Dhinaca kale, telefishinka la yidhaahdo TRT ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in qalabkan ay farsamaysay shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan. Shirkaddan oo la aasaasay 1980kii ayaa waxaa la sheegayaa in ay farsamaysay qalabkan, lamana oga ilaa iyo hadda in qalabkan markii la farsamaynayey lagu rakibay waxyaabo qarxa ama waxyaabo loo adeegsan karo in bateriga la qarxin karo. Dhammaan baaritaanadaasi waxaa laleeyahay waa kuwo imika socda, laakiin xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa inay u badan tahay in Israa'iil ay heshay xog iyo macluumaad ay ku dhex gashay qalabkan isgaarsiinta, taas oo keeni karta ayaa la leeyahay inay adeegsatay farsamo casri ah. Waana markii ugu horreysay ee dhibaato caynkaasi adduunka ay ka dhacdo iyadoo loo adeegsanayo qalabka isgaarsiinta. Xisbullah waray goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegeen wacadna ku mareen in jawaab culus ay ka bixin doonaan, isla markaasna ay ka aargudan doonaan Israa'iil. Waxaana wadnaha farta looga hayaa dagaalku inuu ku ballaarto gobolka Bariga Dhexe. Wararka ugu dambeeya sidoo kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in Ciraaq ay shixnad daawaha iyo dhaqaatiir ay u dirayso waddanka Lubnaan. Sidoo kale wararka iminka soo baxaya waxaa ka mid ah war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in si adag loogu cambaaraynayo ficilka Israa'iil ay samaysay oo lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu dilay boqolaal qof oo shicib ah. Waa hagaag. Israa'iil waxaa sidoo kale ka soo baxay warar iskhilaafsan oo ku aadan ra'iisul wasaaraha Israa'iil go'aankiisii ku aadan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Inkastoo la leeyahay Yoav Gallant wuxuu aqbalay dalabka iyo qorshaha Netanyahu ee ku aadan dagaal in lagu qaado Xisbullah, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxaa dhici karta maalmaha soo socda in xilka laga qaado. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Bal aan kan yara gudubno dhimashada, qaraxa iyo dhaawaca iyo dagaalka iyo colaadda iyo xiisadda. Caawa waxaan idiin haynaa oo barnaamijkan kusoo gabagabaynaya sheekada ku saabsan haweeneyda adduunka ugu da'da weyn. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay meeqa sanay jirtaa, 80ba ma 90ba, may 100 baa la isla dhaafaya. Haddaba sheekadan waxay ku saabsan tahay haweeneydan oo buugga waxyaabaha mucjisada lagu kaydiyo loogu aqoonsaday inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. Haweeneydan waxay u dhalatay waddanka Jabaan 16kii bishan oo waddanka Jabaan aad loogu qiimeeyo maalinta da'da ayaa waxaa la guddoonsiiyey, sida aad u jeedaan shahaadadan, haweeneydan oo lagu magacaabo Tomiko Itoke Inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. 23-kii bishii May 1908-dii bay dhalatay. 116 sano iyo waxay jirtaa 116 maalmood. Isku soo aaday 116 sano iyo 116 maalmood. Haweeneydan ayaa waxay kala wareegtay qofka adduunka ugu da'da weyn haweeney lagu magacaabi jiray Maria Baines Morera oo 117 sano jirta. Marka bacdama haweeneydaas ay geeriyootay, ayada ayaa noqotay qofkii ugu weynaa ama qofkii ugu da'da weynaa caalamka. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ayay u soo joogtay. Waxay dhashay laba gabdhood iyo laba carruura, laba wiil iyo laba gabdhood bay dhashay, waa afar carruura. Saygeeda wuxuu geeriyooday 1979-kii. Haweeneydan waxaa la sheegaa in ay saygeeda isguursadeen iyadoo markaa jirtay 20 sano. Waxaana la sheegay markaa in ay jeclayd in ay socoto oo weliba buuraha ay ku socoto. Caan bay ka ahayd xaafadda ay degan tahay, sida warbaahinta waddanka Jabaan ay qorayso. Waaye sidoo kale waxaa laleeyahay, laakiin buugga adduunka qofka ugu da'da weynaa ee la kaydiya wuxuu ahaa baa layidhi nin haweeney la oran jiray Jean Calment oo Faransiiska u dhalatay, waxayna ku geeriyootay iyadoo jirta 122 sano iyo 164 maalmood. Tomiko sidoo kale waxay noqon kartaa baa layidhi, oo taariikhda ay ka geli kartaa, inay tahay qofka adduunka ugu da'da weynaa ee la diiwaan geliyo oo 23aad, yani 22 qof baa hore igu horreysay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka Qubanaha. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku heli doontaan insha Allah, laakiin si aysan kuu dhaafin wararka barnaamijyada iyo macluumaadyada degdega ah oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogta, haddii aadan hore igu xirnayn HBN baraha bulshada ku soo biir, ama aad ku cusub tahayba oo tahay markii kuugu horreysay ee aad la kulanto. Midda kale, tag gambaleelka furo si markii barnaamijka uu u soo galo adoo hawl iska haysta HBN warkeeda aad u hesho. Xaaladuhu adag yihiin, meesha ugu muhiimsan aad ka heli kartaan wararka degdega ah ee xaqiiqda ku salaysan oo raadka warka uu leeyahayna aan keeni doono waa HBN oo warka ka keenaysa badda gunteeda hoose. Waa inoo barnaamijka xiga. Barnaamijka la sii wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.